Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulankii labada gole ee baarlamaanka oo dib loo dhigay kadib weerarka Villa Royce ka socda, kaasi oo ilaa iyo hadda aan lagu guuleysanin in lasoo afjaro. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muxuu yahay haddaba weerarkaasi, yaa se fuliyey? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Yuusuf Kabaale oo macawisleyda ka dalbaday inay hubka dhigaan, haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli kooxda macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ay dhibaato iyo jab xooggan ay gaadhsiiyeen maleeshiyaadka khawaariijta. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan waxa sababay iyo barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana farosa oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay kulankii wadajirka ah oo ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sababa la xiriira weerarka lagu qaaday hoteelka ku dhex yaala xayndaabka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo ay sidoo kale ku taallo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Qoraal ka soo baxay ee guddoonka sare ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay, kaasi oo ajendihiisu uu ahaa doodista miisaaniyadda 2023-ka. Guddoonka oo fariintaasi u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in dib ay kasoo sheegi doonaan xilliga uu dhacayo kulankan oo ah mid muhiima. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinhayaa in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaa dibna kasoo sheegi doona fadhiga xiga, ayaa lagu yidhi ee qoraalka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Weerarka Villa Royce oo ay Al-Shabaab ay sheegatay ayaa lala xiriirinhayaa baaqashada kulankan, maadaama uu weli howlgalkii halkaasi ka socdo aagga madaxtooyada oo ah halka ay eegteen kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku sugnaa hoteelka oo ku yaala inta u dhaxaysa Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale Godka Jilacow oo guud ahaan kuwa yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Walaac xooggan iyo tuhun badan ayaa laga muujinayaa sida ay Al-Shabaab ay ugu suurto gashay ee weerarkan oo lagu galay dhismaha ku yaala meel aan amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaasna ay ku yaalaan bara kantarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqyada ee gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal arrintaasi iyo weerarkaasi weli lagu guuleysan leeyahay in lasoo afjaro, iyada ood moodid in la fiirsanayo weerarkaasi, maadaama ay joogaan ciidamo arrimahan u tababaran oo ay dowladdii hore soo tababartay, balse laakiin laga saaray shaqooyinkaasi inay qabtaan, loona diray kuwo kale oo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku hayaan, lana aaminsan yahay in ayagu laftoodu ay ka shaqaynayaan sidii halkaasi dadka loogu baabi'in lahaa. Wixii kusoo biiray faahfaahina ee ku saabsan weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga uu geystayba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar qorshaysan oo ay maanta maleeshiyaad hubaysani ay ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xogtu ay tilmaamayso. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo kadibna waxa ay iskaga carareen goobta, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyo waxaa ee dhacdadaasi ee ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba kale, waxaana goobtaasi gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Marxuunka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray halkaasi lagu dilay Ayaanle Siciid Faarax oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan ayaa daba socda dagaal maalmo ka hor ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyaad oo halkaasi ku muransanaa dhul ku yaala, kaasi oo aan halkeeda rasmiga weli la gaarin. Dhinaca kale ma jirto hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey iyo sidoo kale howlgallada xigay ee halkaasi laga sameeyey. Degmada Gaalkacyo oo ka kooban koonfurta iyo waqooyiga, islamarkaasna ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal liddi ku ah amniga.
guud ahaan, sida qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan iyo sidoo kale iska hor imaadyo hubaysan oo u dhexeeya maleeshiyaad beleedyo. Haddaba wixii rasmiya ee kusoo biira ee khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo hadba xaaladdu siday isku bedeshana waxaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Xildhibaan Yuusuf Gabaal oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka dalab xasaasiya u gudbiyey maleeshiyaadka Macawisley ee ka howlgala gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Yuusuf Kaabe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dagaalkii ay wadeen uu guulaystay, islamarkaasna la xoreeyey dhammaan deegaan doorashadiisa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxauu u mahad celiyey dhallinyarada deegaankaasi ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo isugu tegay la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifsan karin oo khawaariijtu ay joogtaan ma jirto. Ilaahay ayaana iskale mahaddaasi. Aniga caawa minaan dhinto, waan faraxsanahay, guushaasi ayaana gaadhnay. Waxaana u mahad celinayaa dhallinyarada Macawisleyda ee dadaalkaasi dadaashay, ayuu ku yidhi Xildhibaan Yuusuf Kaabe oo ka sheegay hadalkaasi jiidda hore ee dagaalka. Dhinaca kale wuxuu fariin u diray kooxda Macawisley, wuxuuna ugu baaqay inay hubka dhigaan, islamarkaasna ay qorshuhu soo saarto dowladda si ay ula wareegto dowladda Soomaaliya hubkaasi. Waxaan soo jeedinayaa oo aan baaq dheer u soo jeedinhaya in la soo saaro qorshe dowladeed si dhammaan qoryaha halkaasi dadka looga qaado. Hal qori oo guri lagu haysan kara ma jirta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana sidoo kale sheegay waxaan ka ahayn qori dowladeed iyo qoriga Al-Shabaab uma dhaxayn karo. Haddaba hadalka xildhibaanka ayaa laftiisu hadal isdabraya ah. Waxa uu ina leeyahay mar in laba qori oo ka Al-Shabaaba iyo ka dowladda wax u dhaxayn karaay ma jiraan. Dhinaca kale wuxuu ina leeyahay Al-Shabaab deegaanadii waa laga xoreeyey oo hal qof oo Al-Shabaaba oo ku sugan ma jirto meel kasta oo ka mida deegaan doorashadeeda oo aan seexan kara. Haddii deegaanadaasi Al-Shabaab laga xoreeyey, qoriga Al-Shabaab iyo ka dowladdu xaggay iskaga iman karaan? Al-Shabaabba meesha ma jooga, sida uu sheegahaya. Waa arrin ayadana muujinaysa sida hadalka xildhibaanku uu isku dabrayo ee uu iskaga hor imaanayo. Dhinaca kale dhowaanahan waxaa ka socday howlgallo culus gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasi oo ay wadeen Macawisleyda ka howlgala goboladaasi, siiba gobolka Hiiraan oo meelaha ay kooxda argixisada Al-Shabaab jabka xooggan lagu gaadhsiiyey. Welina waxaa moodaa in halkeedii ay kasii socoto dagaalka ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo meesha ugu awooda badan dhinaca maleeshiyaadka ay joogaan oo ee dagaalada ay ku galeenna ay noqdeen kuwo guul laga gaadhay. Dagaalkaasi gobolka Hiiraan waxaa horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isagu aan marnaba fadhiisanin, inta badanna ku jiray muddo dhowr bilooda jiidda hore ee dagaalka, ee si weyn u abaabulay dadka deegaanadaasi ee ku nool oo iyagu si adag isoo dulqaaday gumaysigii iyo xasuuqii ay ku hayeen khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkaasi duulaanka xooggan ku qaaday, guud ahaana ee duulaanka ku haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca ka cale xusid mudan hadalka xildhibaanku waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo weerar ku dhowaad 20 saacadood qaatay oon weli aan lasoo afjarin wakhtigan aan barnaamijka diyaarin hayno, welina uu halkiisii kasii socdo. Cid soo afjarta oo arrintaasi u firfircoonna aysan jirin. Ciidamadii loogu talagalay inay howlgallada noocaasa ay fuliyaan, weerarada noocaasana ay ka hortagaan ama ay soo afjaraanna, waxaa ka hortaagan lama garan hayo iyo cidda arrintaasi inay ka qayb qaataan ka hortaagan. Balse laakiin waxaa xusid mudan in meeshii looga arriminayo guud ahaan dalka Soomaaliyaba aan ilaa iyo xalay la seexanin, halkaasi oo kala firxad iyo sidoo kale ay ka jirto cabsi xooggan. Waxaadan moodaa madaxweynaha Soomaaliya oo aan istaagahayn gudaha Soomaaliya in uu laftiisu amni la-aan uga cararhayo dalka Soomaaliya oo hadba ee dal u safrayo oo uu ka warwareegayo ee safaradiisan badan iyo warwareega faraha badanna. Waxaabad moodaa inay tahay cabsi uu ka qabo ee Villa Soomaaliya, maadaama hadda meeshii la islahaa amniga waa uu sugan yahay ee intaasi oo bara kantaroola ay ka sokeeyeen oo dadka halkaasi raba inay gaadhaan ama ay tagaan ay sii mari jireen. Haddana waxaa xusid mudan in halkaasi uu hadda weerar toosa uu ka socdo oo xayndaabkii madaxtooyada Soomaaliya la isla soo galay. Dhinaca kale waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu marhabaabinhayaa in wax fara badan laga qabtay halkaasi. Haddii madaxtooyadii qarankaba uu weerar ka socdo, maxaa la qabtay oo amnigii laga qabtay caasimadda inteedii kale iska daa iyo dalka intiisii kaleba?
Marka laga reebo gobolka Hiiraan oo dadka deegaanka ayagu iska dulqaadhayaan, balse laakiin dhinaca dowladda waxaad moodaa in Villa Soomaaliya loogu tegay oo aysan haynin qorshe amni oo looga hortagi doono qolyahan ee iyagu banaysanhaya dhiigga iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi ee kasoo biirana waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka aan soo gaarnay, adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xiise la aynu ku kulmayno, nabadgelyo.